Marka hadda Waxaa la lahaa horta horaale.
Xanuun badan. Haa, waa gabdho iga badan oo kale.
Aad weyn. Hadda wiilkaas wuu guursaday.
Maasha Allah.
Gabar qurux badan oo qabaa, gabadhaas kale ana aslaa ka shidan tahay.
Aad iyo aad.
Marka qisadaasaa wiilkaas qabatay.
Nafsigana waa
You gotta go and get angry at all of my honesty. You know I try, but I don't do too well with apologies.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Nimco Magan. Soo dhawaada ayaan idin leenahay, waa aniga iyo Shaafinho.
Aad u weyn.
Shaafi, soo dhow.
Waa dhowahay, martina miihiye, mar kalan sii dhowahay. Muuqaal xiise halkan kusoo gudbin doonaa.
Aad iyo aad.
Weliba sheekooyin xiise badan oo qaarkeen aan maqalnay, weliba la yaab noqon.
Nagu noqday aad iyo aad. Maanta waxaan soo gudbinaynaa sida Shaafiba uu taabtay, sheekooyin jacayl oo yacni la yaab leh ayaan soo gudbinaynaa, ama qisooyin aad u la yaab leh oo ka kooban. Waxaan idin leenahay nagu soo biir, dabcan subscribe-na dheh ayaan ku leenahay channelkeena adiga oo mahadsan. Sheekada ugu horeysa adigan jecelahay inaan ku siiyo, sheekadii kugu la yaab badneed ee aad maqashay.
Sheekada ugu horeysaan soo qabanayaa. Intaana guda gelina, saaxiibyaalo, muuqaalkan like saara. Sabab la xiriirtiin muuqaalkan idiin soo duubnay.
Aad iyo aad.
Islamarkaana aad haddana daawanaysid, aad u mahadsantihiin. Qisada koowaad aan gudagalayaa, iyadoo tayada mid kasii macaan badan ee Nimca soo gudbin doonto.
Waa soo wadaa.
Aada weyn. Qisadan aan idiin la wadaagi doono waxay noqon doontaa qiso la yaab leh.
Waa gartay.
Wiil message-kiisa lagu shukaansaday wiil kale.
Xanuun badanaa, laa ilaaha.
Xanuun Waay, haa. Waxa ay qisadan taabanaysaa gabar, dabcan gabar walba ma ahan, laakiin qisada sidii aan u maqlay Ayaan u sheegaya, haa.
ayay tahay.
Wiilkaas qisada ay ku dhaceyso waa mid ahlu jaceyl, macnaha jaceylku u jilicsan.
Dadka yacni haa, dad qaar u jilicsan yihiin, haa.
Haa, dad ana camala iska jiro oo jeceyl waxaas oo baadiyaha kusoo dhahay.
Adag.
Marka aad uu wiilka jaceylka dhankiisa ugu nuglaa, gabadhana aad uu kaga helay, wayna u qalantay in laga helo, sababtoo ah Gabar hadday qurux badan tahay, dabeecadahayga baa iska xumaadaane.
Aaday u qurux badnayd. Waa lagu qaadan karaa.
Waa lagu qaadan ahaa. Dadka qaar baa
Waa gartay. Quruxda uun ka qiimeeya.
mootooyinka ka daba qaadanaya.
Haye, waa gartay.
Kaliya laab wiilkan gabadha wuu ka helay, iyadana si fiican ay usoo dhaweysay, weliba si lama filaana, isagoo aan filanaynin inay soo dhawow leedahay. Dadka qaar aa ka filanaysaa jiro iyo dadka qaar oo is leedahay ama xoogaa kugu adkeeyaan.
Sababahan waxaa lahaa gabadha haddii ay tahay gabadh aad u qurux badan, karti badan, wax walba leh, wiilka xitaa mar koowaad Inuusan ku degdegin, uu ka cabsado.
Uu ka cabsado.
Xitaa marka la aqbala, xataa maanta oo dhan yacni fikir iyo waxun baa kugu lahaa. Marka wiilka shakiyaa ku yari jiray.
Shakiyaa ku jira, haa. Inkastoo isagaba uu qurxoonaa oo aan dhihin wuu fulxun yahay.
Aad iyo aad.
Haddana gabadha iyo miisaanka ee markaas meesha ay joogeen ay ku leeyahay wuxuu ahaa mid isdiidaya.
Aad iyo aad.
Maadaama wiilkaasi wiilal kale hore u taqan ay jiraan, gabar buu qurxoonna aan laga marnayn.
Ha, wiilasha xaafadana ku tartamaan.
Wiilasha xaafadda ku tartamayaan. Iyaduna wiil xaafadda degan waxaa la lahaa gabar wiil xaafadda degan wiil ma umalays.
Aad iyo wallahi waa sax.
Waa la sheegay, waa la isku dhacay. Marka saaxiibo, haddaad degan tahay lambar 4, haddaad degan tahay tawfiiqi meelaad ka
Ka qaraabe ee sababaha ku mashquulin, waqtina iskaga lumin.
Aad weyn, haa. Waa sida inta badan la sheego. Marka wiilkan gabadha xaafadii la degnayd mar walbana wuu xiriirin jiray, wuuna jeclaa gabadhan, gabar mansab loo qurux badan ay ahayd. Mar walbana wiilka maadaama uu ahaa dadka inta badan wax qora, dadka oo jaceylka marku ay dareemaan maantoon erey qora.
Waxay qoran, ha, way mashquulaan.
Qisada aad ay u dheer tahay, aan soo koobe. Wiilkan gabadha waxay ku samaysay wax aysan ama wuxuusan isaga filaynin.
Waa gartay.
Sabab la xiriirta in wiil kale iyadoo ay jeclaad, weliba xaafadda la degan oo waaweynka xaafadda ah.
Labada wiilna ay is yaqaaniin, xaafadda isla degan yihiin. Haye Shaafiya, bal noo wad bal, haye.
Marka gabadhan iyada wiil kale jecleed, saan sheegayba, iyadana wiilkaanaa rabay oo aan qisadiisa ka sheekeynayno. Marka gabadhu waxay isticmaalaysay kaartiruush waxa la lahaa in labada dhinac bay u dhexaysay. Wiilkan waxay u jilaysay inay jeceshahay.
Waa gartay.
Oo aan qisadiisa hadda ka hadlayno. Wiilka kale ee xaafadda la degan inta badan aan dhalinyarada xaafadda u badnayn, laakiin la yaqaanana, iyadaa danaynaysay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markay sheekadu halkaas maraysa,
Waa nafta naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa.
Naf kaley rabtaa, haa.
Haye.
Marka wiilkaas kale ilan gabadha maba jeclo, soo maahan?
Haye.
Inta badan uu iska mashquulsan yahay, wuxuu leeyahay qaar kuma rabi aniga, qof kalaan raadinaa iyo wax noocaas oo kale ah. Iyadoo marka waxay ku qasbanaanaysa mar walba inay raadiso wiilkaas
oo waxyaabay ku soo jiida kartana ay samayso.
Aada weyn. Dabcan in soo jiidashadana waa lagu kala fiican yahay.
Aad iyo aad.
Dadka qaar baa markay fariimo dirayaan iyo markii ay calaacalayaan xanuun. Marka iyadu waxay isticmaalaysay maadaama wiilkan kale uu ka daba dhimanayo aysan rabin. Dhanka soo jiidashadana uu ku fiican yahay in mar walba ay dhehaysay ay ku salaynaysay wiilkaas kale sida uu yahay. Wiilkaas markuu Xanaaqo, wiilkaas markuu u xanaaqo, kani u xanaaqay si fariimaha uu usoo diro Ay kan ugu sii qanciso.
Haa, oo u sheegaysay. ay kan ugu dirto. Oo xanuun badan.
Marka ay soo qanciso, uu soo laabto oo wiilkii iyo xaaladooda meel fiican maraysana, si jaceylkiisa loogu sii qurxiyo, wiilkan kale jaceyla loo jilaayay si fariimaha uu soo diray kan loogu sii
Waagaag, waaba kaartidii ugu darneedaan maqlay.
Kaarto ahaa. Marka wiilka kalena qisiis aan ka hadlayno ahlu jeceyl waa dadka jaceylku nugul.
Uu u nugul aad iyo aad.
Galab walba wuu fadhiyaale, meel ma aadaayo, fariin loo soo qoraa.
Iyadaasuu ku mashquulsan sidii wax ula wadaagi lahaa.
Iyada marka fariimaha magaca loo bedelaa meeshii oo dhadiga labaa laga Wax noocaas camal la sameynaa, la bedelaa haa.
Gabadha kusada bes leh.
Marka kolleyta wiilkan xanuunkaa ka batay.
Waa wuu dulqaadan waaya.
Asagoo waxba sameynaa la iska xanaaqaa, sababta wiilkaas kale xanaaqo imahu.
Sorry. Oo xaalka yacni dhindhin maraayo labadoodan wax u dhexeyn kaasa soo xanaaqay.
Haa, sababtoo ah labadan wiil inay isku xidhnaadaan muhiim aha.
Ha, aad iyo aad.
Wuu socdaa.
Xaaladaha ma isku ekaanayaan.
Ekaanayaan. Wiilkaas kala iyo gabadha isqabanayaan, ileen wiilka gabadha ma doonayo soo ma? Markuu isku dayo inuu kasii jeesto, wiilkan isla markii ayadoo macaan iyo baby lisdhahay ay u bedelay sheekadana.
Aad iyo aad. Waa xanaaq. Ay u jireen.
Xanaaqaa loo bedelay. Maxaa dhacay? Markuu soo laabto waxaa laa waa ku saa noqonaysid.
Aan fiirinay le.
Fiirinaya haa.
War waa mariyo waxaan lahay xeerii fandhaal kala dhaceen.
Kala dhaceen haa. Qofkuu jecel yahay ma ka samree, wuu ka daba ordayay, laakiin the last marka dambe wuu xanaaqay, Wuu ku qayliyey gabadhii, wuxuu dhahay ma ii jecelid, saan waaye.
Runtaa loo sheegay, ma leedahay?
Waxaa la yaana kaa badbadinne, fariin walba ay soo dirto caddaa kusoo dhaweynayay.
Laa ilaaha ila Allah.
Fariin walba ii soo dirtidna oo macnaha soo dhaweynana wiilkaasaan ku haysanayay ama kusoo dhaweysanayay.
Waaw, xanuun badan.
Marka cadda waxaa la lahaa horta horaale.
Haa, waa gabdha iga badan oo kale.
Aad weyn. Hadda wiilkaas wuu guursaday.
Maasha Allah.
Gabar qurux badan oo qabaa, gabadhaas kale ana asla ay ka shidan tahay.
Aad iyo aad.
Marka qisadaasaa wiilkaas qabatay.
Nafsigana waa
Gabadha hadda xog badan ma ka hayo, laakiin sida liiga sheekeeyey isla markaana wiilkaas aan ani aqoon u leeyahay Taasa ku dhacay.
Aad iyo aad. Runtii waa qiso aad u xanuun badan oo dadka aan ka jecelnahay inaan kaga sheegno wax in waxyaabahaas oo kale aysan ku dhaqmin amaba aysan sameynin, oo qofka haddii aysan wax u hayn ay si cad ugu sheegaan inta yacni ha iska raali noqo saaxiib.
Raali noqo ee Marka hore fiican tahay.
Yani jaanis kuuma hayo kale. Waxaan ahay qof yacni qof kale u baahan, marka ya
Haa, caddaan rabaa.
Dhulka alla waasac waa camal.
Haa, qof kale raadso, xitaa anaa kula raadina.
Aad iyo aad. Qisasdan xaggaas kaga soo gudubno.
Qisada labaad oo adiga aad soo gudbinaysid.
Horta waxaa lahaa sheekaba sheekay ku imaataa.
Sheekaba sheeka ku imaataa.
Aad iyo aad. Inkastoo tan sheekadan aysan igu imaan, laakiin waa sheekada inta aan maqlay tan igu la yaabka badan.
Aad u weyn.
Sheeko yacni Soomaaliyana ka dhacda maahe, waa sheeko dalka Sacuudiga ka dhacday.
Sacuudiga.
Haa, wax yar haddaan soo koobo.
Waxay isku qasayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Biyaha iyo baasiinka waa isku daraan. Marka waxay ahaayeen lamaanayaan isqaba. Wiil iyo gabar yacni isguursaday ay ahaayeen.
Waa abshiraysteen bay, waa
Way abshiraysteen haa. Marka horta wiilku wiil fiican uu ahaa. Gabadhan ma xumeyna, jamaal iyo qurux iyo wax walba Ilaaha siiyey. Asigana wuxuu ahaa wiil baari ah, gabadha jecel in wax kasta uu la qaybsado.
Hadda gabadhu walba waxay jeceshahay wiil jecel, soo maaha?
Haa, ayay jeceshahay, way raadisaaba.
Waa macaane.
Ya, way raadiyeen gabdhaha.
Kor waaye.
Marka waxaa dhacday markay isguursadeen dabadeed, wiilkii wuxuu sameynayaa marka hadda waayadan waxaa lagu jiraa arrimo lahaa mugta romantic.
Romantic.
Wiilashii yani gabdhihii inay caawiyaan wiilkan.
Kariyaan gabadhu hurdaysa subax in shaaha loo keeno.
In shaaha loo keeno kale ya. Marka wiilkan isagu waxaa waaye daa'im uu ka dhigtaba howshay qabanaysa howsheeda kaleete.
Uu qabana.
Howlihii dhan yacni guriga inuu fududeeyo oo uu qabto asigaa macnaha loogu tagaa.
Cuntada markay karinayso khasaalada dharku sii dhaqaa sii shida.
Khasaaladu sii shida baawilow, yani dharkiiba waaba kana isagaa yani meeray oo dhaqay.
Aad weyn.
Intaas waxaa sii dheer, lamaanayaasha jaceylkooda waxaa kubciyaa lahaa mugta in waxyaaba isu keenaan, giftiis oo kale, hadiido. Mar walba shaqada marka laga imaado hadiyad, hadiyadba hadiyaday kasii jeceshahay, wax walba wax kasii qurux badan uu keenayaa.
Wuu ka badbadiyey.
Waxaase kaaga daran hal eray oo xumaan ah ama erey si u tiri xitaa si qaldamaysoon fahmin, raaligelin meel uu ka gaaro macnaha.
Wiilkaas aniga waayo.
Maxaase dhacay may dhahaytay adi maahan. Gabadhii waxay samaysay, waxay ka dacweysay maxkamad ee dalka Sacuudiga ku taal. Maxay ku dacweynay?
Maxaa loo dacweynaa? Wiilkan waaba wiil fiicane.
Oo noloshoodana soo qurux maa. Waxay ku dacweysay, waxay dhahday, wiilkan aniga wuxuu ila qabtaa howsha gurigay dhahday. Ma igu qaaliy gabdhaha kale waa lagu qayliya, maba igu qayliya dhahday, waa igu qayli waa camal.
Macnaha ma igu qayliyo, guriga howsha ila qabtaa.
Howshiisa ila qabtaa.
Wuu jecel yahay. Hadiyad ii keenaa.
Wuu zaid ay jecel yahay, haa.
Marka ninkaa maxkamadda la saaro, waa ha idilo.
Waa ha idilo ama ha i furo xitaa.
Ha almiino almiino hay dharbaaxa xataa ku maal.
Kama helin dhahday inuu dharbaaxo, dharbaaxa iska dhaafee, inuu hadal igu soo celiyo xitaa maanan ka arkana Dhahday baari waa.
Baari waa.
Marka waa sheekadii igu cajaa'ibsaneedaa maqlo, qof baarinimo iyo jacayl intuu kuu muujiyey lagu maxkamadeynayo.
Macnaha ubaxa biyaha ka badan way dilaan aan lahaa.
That's right.
Marka taas waxay gabadha waxay u qalantay ku dhowaad 80% oo xushmad siiyo, 20-ka soo hartana uu Adayg uu muujiyo.
wax yar xitaa.
Marka sir kalena way jirtaayo, ragga badi ka qarsan. Gabdhuhu ma jecla dadka jilicsan mar walba.
Saxiix, gabdhaha aad waxay ugu nugul yihiin, waxaa la ma jeclo ragga aadka u jilicsan.
Jilicsan.
Waxay jecel yihiin ragga mararka qaar canaanta oo ku qayliya ay jecel yihiin. Hase ahaatee wiil baariga gabdhaha dhammaantoodba waa waxa ay ku riyoodaan.
Aada weyn. Gabar walba markaa weydiista waxay ku leedahay wiil baariyaa rabaa, wiil naxariis badan. Laakiin gabar walba nolosheeda marka lala barbardhigo, wiil naxariis badan waqti badan ma siinayso.
Aad iyo aad. Waa idiin rajeynaynaa qofka maskaxdiina ka guuxaya inaad heli doontaan.
Aadoo weyn. Kalama jeedno hadalladan soo bandhigayno in wiilashu aysan gabdhaha u naxariisan.
Aad iyo aad, laakiin waa qisooyin dhacay runtii oo la arkayba. Marka waxaan jecel lahay muuqaalkani maanta intaas inaan kusoo gabagabeyno oo qisooyinkaas jaceylka ka kooban aan kaga hadlaynay.
Aada weyn.
Bashiir Beerdaro ayaa kaamirada naga caawiyey, Shaafi iyo anigoo maganaba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Subscribe.
You gotta go and get angry at all of my honesty. You know I try, but I don't do too well with apologies.